Duqa caasimadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurta ay ka qaado dowladda hoose ee ku baaqatay sanadkan intaanu dhammaan. Waxaa kale uu tilmaamay in maamulka dowladda hoose oo kaashanaya shaqaalaha iyo maamulka degmooyinka hoos yimaada ay bilaabeen olole lagu ururinayo cashuurtaasi ku habsaantay dadweynaha, taasoo kale ah cashuurta ardiyadaha, liisimada iyo kala wareejinta.
Waxaana iminka socda dhismihii halkii la dhigayey, kolkaasaa la rakibayaa qalabkii. Markaa waxaan u baahan nahay dhaqaalihii aynu ku shaqayn lahayn, dhaqaalihii aynu ku shaqayn lahayn ayaynu u baahan nahay. Dadweynaha waxaan leeyahay, horumarku wuxuu imanayaa marka cashuurta la bixiyo. Waxaan dadweynaha ka codsanaya inay bixiyaan cashuurta. Hadday bixin waayaan, laamaha u xil saaran ee guddoomiyeyaasha iyo bileyska iyo shaqaalaha cashuuraha, waxaan leeyahay qofkii cashuurta bixin waayo waa in la soo xidhaa. Waxaan u sheegayaa walaalaha iyaga qurbaha ku maqan, iyaguna ee aqalada kule Hargeysa, kuwa kiraysan ciddii ay u kiraysan yihiin ayaa laga qaadaya. Kuwa kalena waxaan leeyahay cashuurta soo dira, ee hadday noqoto tii dhulka iyo ta kaleba. Waxaan leeyahay dadweynaha, cashuurtii liisamada wixii dhinaa waa inaad iska bixisaan. Midda marka labaadka, waxaan leeyahay cashuurta ardiyada ee aqalada iyo dhulka bannaan ee muxuu ahaa amba seesan amba diiran in la bixiyo. Cashuurta aqalada la kala iibsaday, aqal walba maanta waa la diiwaangelinayaa, ololaa ku jiraa. Qofkii uu magac kale ku qoran yahay oo kaalay wareejisa aqalkaaga. Waxaa kaloo leeyahay dadka haysta dhulka beeraha ah, waxa weeyaan dhulka intii laga iibsaday mooye inta kale inay cashuurta yar ee lagu soo waajibiyey iyaguna bixiyaan, degmo kastay yihiin. Qof kasta oo la siiyey dan guud oo waqtiyadii kala dambeeyey ama maamuladii naga horreeyey amba annaga waqtigaanu joognaha la siiyey ee dhulkii haystaa ee cashuuran waaye inta sanadkaa ka hadhay, dhulkaasi dowladda hoose dib bay ula wareegaysaa. Waxayna u arkaysaa inuu qofkaasi ka maarmay, waayo qofka bini aadmiga ee wax la siiyey hadduu cashuurta bixin waayo, waxay u eg tahay inuu wixii la siiyey ka maarmay. Waxaan leeyahay waxaa socda shan iyo oonu bilownay 15-kii bisha olola cashuuraha. Qof kasta oo bixin waaya cashuurta sida xeerku waajibiyey waa la xidhaya.